Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawow casharkeena maanta. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano capacity-ga ama waxyaalaha la xiriira dareerayaasha. Waxaan kusoo guda jirnay casharkeenii measurementiga, cabiraadda. Waxaan hore uga soo hadalnay waxyaalaha ku qotoma dhirirka iyo culeyska. Maanta waxaan maraynaa waxa loo yaqaano dareerayaasha ama capacity-ga. Marar badan dhagahaaga waa ay maqashay, ay kugu soo dhacda ama waad la soo nooleed 3 liitar oo saliid ah, 5 liitar oo caana ah, 4 liitar oo biyo ah. Waxaasoo idil waa soo maqashay. Metric systemka ama laisku raaca, halbeega laisku raacay waa liter. Liter ayaa laga qaatay. Marka literka ayaa waxaa layidhi decaliter, hectoliter, kiloliter, kuna 1000 liiter, 100 liiter, 10 liiter. Sidoo kale kana waa loo qaybiyey. Marka waa same, wax isbedel ah oo jira malaha. So marka inta badan waxaa la isticmaalaa waa milliliterka. Centiliterna lama isticmaalo, deciliterna lama isticmaalo, literna waa la isticmaalaa. Hectahanna lama isticmaalo, kiloliterkana lama isticmaalo inta badan, laakiin meelaha qaar daruuriyada ayaa keena, waa la isticmaalaa. Marka conversionskina marka saddexdaas ayuu badnaan doonaa xalaan ku arki doonaa. Marka wax isbedelayana malahan, sida masskii iyo lengthkii aan usoo cabiri jirno ayaan u cabirayna oo keliya. Marka aan joogno marka conversionska waa isla meeshii, waayo aad adiga iskugu dayeynin muuqaalka aad joojisid. Midka ugu hore aan haysano waxa waa 420 milliliter. Maxaan u socdaa? Liter ayaan u socdaa. Milli ayaan kasoo dhaqaaqa, liter ayaan u socdaa. Marka 1000 ayaan u qaybinayaa. Marka 400, 4200 ayaan waxaan u qaybinayaa 1000 ayaan u qaybinayaa. Marka waa 4.2 liter, waa 4 liter, 4.2 liter waay. 3.42 liter marka loo bedelayo marka milliliter, maxaan sameynaynaa? Waa ku dhufanaynaa iyadane. Waa 3420, 3420 milliliter waay. Si lamid ah haddaad haysatid laba cabir oo kala duwan oo mid kamid ah loo bedelayo, maxaan sameynaynaa? 3 liter iyo waxaan haystaa 42 milliliter, soomaa? Marka milliliterke ayaa waxaan u bedelayaa liter, oo 42-da ayaa waxaan u qaybinayaa 1000 ayaan u qaybinayaa. Markaas kabacdi saddexda ayaan ku daraya. Marka waxay noqonaydaa 42 loo qaybshay 1000, waxa ay lamid tahay 0.042. Saddex ayaan ku darayaa, waxay noqonaydaa 3.042 ayay noqonaydaa on liter. Marka 3.042. Halkan waxaan ku haystaa 0.037 liter, kilo literna u bedelo. Marka hal su-aalaan ku weydiinaa. Marka liter ayaan joogaa, kiloliter ayaan u socdaa. Maxaan sameynaa? Ku dhufanaa, sax? Jawaabta ii soo bixi doonta marka jawaabtan ka badanaa mase ka yar waaye? Marka of course waa jawaab ka yar, maxaa yeelay waxaan u qaybinayaa tiro ayaan usii qaybin doonaa. Marka 0.037 markaan u qaybiyo 1000, waxay la mid tahay 0.123437. Sideen ku ogaaday? Waxaan ku ogaaday meeqa point ayaan soo sikanaya? Saddex point ayaan soo sikanaya. Marka waa kow, labo, saddex. Inta halkaas dhig zero zero. Pointiga halkan ayaa imaanaya. Marka waxay noqonaysaa 0.40 ayaa halkan marayda. Marka kilo liter ayay noqonaysaa. Marka halkan waxaan ku haystaa 4 hectoliter iyo 33 milliliter. Liter ayaan u bedelayaa. Marka hectoliter ayaan joogaa. Markaan hectoliter markaan joogo, marka milliliter isugu tago, then liter aan imaado. Marka it's idea fiican ayaan jeclaa. So marka 4 hectoliter maxaan ku dhufanayaa? Marka waxaan ku dhufanayaa kow, labo, saddex, afar, shan ayaan ku dhufanayaa. Marka shan eber ayaan ku dhufanaya. Marka waxay noqonaydaa Already waxayba noqotaba 400,000 ay noqotay. 400,000 marka waxaan ku darayaa 33 ayaan ku darayaa. Maxay noqonaya marka jawaabta? Jawaabta waxay noqonaysaa 400,033 milliliter. Intaana marka waxaan u bedelayaa liter ayaan u bedelayaa. Marka intaan liter isugu bedelaya, marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa point ayaa halka sii taagan, soo maha? Kun waay. Marka kow, labo, saddex, halkaan imaana. Marka pointigayga dhow halkaas. Marka waxay noqonaysaa 400.033 liter ayay noqonaysaa. Marka jawaabta intaas ayay noqonaysaa. Marka jawaabtaan heleyno waa intaas. Halkan waxaa haystaa kiloliter iyo liter, milliliter ayaan bedelayaa. Inaysan ii deeqayn ayaan rajeynaya. Marka bal halkan marka aan ku tafaasiiliyo, 5.4 times thousand, kun ayaan waxaa dhan waxaa u bedelayaa liter. Waxaa helayaa 5400 oo liter ayay noqotay. Marka 23-da markaa ugeeyo waa 500, 5423 liter ayay isku noqotay. Intan ayaa marka waxaan u bedelayaa milliliter ayaan u bedelayaa. Marka milliliter marka u socdo, marka milliliter marka u socdo, marka maxaan sameynayaa? Marka maxaan ku dhufanayaa? Waxaan ku dhufanayaa ilaa tiro yaraan u socdaa, 1000 ayaan ku dhufanayaa. Marka jawaabtan waa helaysaa. Marka jawaabtan maxay noqonaysaa? 5423000, 5,423,000 oo milliliter ayay noqonaysaa. Marka conversionska marka sidaas ayuu noqonayaa, sidaas ula socdo. Waxyaro marka waxaan rabaa inaan sharxo. Mararka qaar waxyaala la kulma ayaa jirto. Liter ayaa waxaa loo bedelaa mararka qaar wax loo yaqaano centimeters. Ardayda inta badan inay arkeen ayaa laga yaabaa, especially qolada caafimaadka, sababta waxay ku leeyihiin cubic centimeter daawadaas cab ama laq. Abbreviationka isticmaalaanna waa cc, xarafkaas ayay isticmaalaan. Sababta waxaas ka dambeeda wax kale maahan. Halbeega marka oo marka la xisaabinayo kow asliyan literka ayaa waxaa laga soo ixtiraaqay ama ay ka timid shaygan sidaan u samaysan cubiga ah ayaa waxaa la yidhi oo lagu shubay biyaha uu qaado. Tusaale waxaa la yidhi halkan 1 centimeter waa heightkiisa, sidoo kaleeto ballaciisana waa 1 centimeter, dhirirkiisana waxaa la yidhi waa 1 centimeter tusaale ahaan. Marka intaan waxay isku noqonaydaa 1 cubic centimeter ayay noqonaydaa volumeka. Marka biyahan uu ku shubmaayo, haddii biyo lagu shubo dareere ah, biyahaas markii uu buuxsamo ayaa waxaa la yidhi intan ayaa waxaa laga qaatay liter wax loo yaqaan ayaa laga qaatay. Halkaas ayaa cabirka asliyan bay ka timaada. Marka waxaa lagu yidhi marka sidaas darteeda milliliterka wuxuu la mid yahay ama la eg yahay hal cubic centimeter. Meeshan cubic waa saddexda halkaas ayay saaran tahay. Marka waxaa laleeyahay marka waxaa xasuusnataa halkii milliliter inuu la mid yahay 1 cubic centimeter inuu la mid yahay. So sidaas darteed haddii lagu yidhahdo marka "Convert 1 liter into cubic centimeter", macnaheedu wax kale maahan, 1 liter waxaa lagu yidhi waxaad u bedeshaa 1 milliliter u bedelaa lagu yidhi. So marka maxaan sameynaynay? Waxaan ku dhufanaynaa 1000, waxay noqonaydaa 1000 centimeter cubic. Si lamid ah 3.3 liter ayaa waxaa lagu yiri u bedel cubic centimeter. 1000 ku dhufo bas, kabacdi waxaa leedaa 3300, 3300 centimeter cubic. Marka haddaad aragti marka centimeter cubic waxay la macno tahay milliliter. So marka way isla egeyn. Marka sidoo kale haddii lagu yidhaahdo 4 milliliter u bedel centimeter cubic, maxaad leedahay? Waa 4 centimeter cubic. Waa wax isbedelaha ama wax ku imaanaya ma jirto. Marka cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay qaybtiisii capacityga.